Waxaa ugu weyn ee farxad geliya waa inta hadba Ilahay u dhawaado weeyaan, ee cibaado amba camal wanaagsan sameeyo.
Walaal, waxaan ku farxaa, aniga farxaddaydu waxay tahay markaan reerkayga iyo carruurtayda la joogo.
Waxaan ku farxaa markaan arko xukuumaddan doorto si fiican u shaqaynaysa.
Farxadda ugu weyn waxaan dareemaa markaan salaada ku tukado jamac ee uu imaamku yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" ayaan farxadda dareemaa.
Wallaahi waxa ugu weyn ee farxad geliya waxa weeyaan hadba intaan Ilaahay u dhowaado, cibaadaysto, tasbiixsado amba aan tukado. Waxa ugu weyn ee farxad geliya waa inta hadba Ilahay u dhawaado weeyaan, ee cibaado amba camal wanaagsan iyo wallahi horta qofka stress ka cabanaya amba depressionka waxyaabaha loo yaqaano, waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxa u dawaa cibaadada Ilaahay. Qof kasta qofku Ilaahay uga dhow yahay depression ma dareemo, stressna ma dareemo. Yani waxyaabaha hadda la ogaaday waxaa ka mid ah in cibaadadu ay ka mid tahay waxyaabaha lagaga hortago amba daweeyaba depressionka amba stresska. Horta qof islaam oo saxa oo cibaadaysta oo adkaar fiican oo adkaartiisa ku dadaala oo depression amba stress ka cabanaya ma arkaysid. Laakiin qofku markastuu cibaadada ka fogaado, waxaan ku idhi uu qalbigiisa maaragtay uu u bato waxyaabaha fisqi iyo waxyaabaha aan fiicnayn, markaasuu qofka depressionka stress ku bataa. Laakiin markastoo Ilaahay u dhawaato oo cabsidaadu fiicnaato oo alla kacabsigaaga aad wanaajiso oo qalbigaagu masaajid ku xidhmo oo qur'aan akhriska aad badiso oo adkaarta aad badiso, depression iyo stresstuna ma dareemaysid. Daawada koowaad ee depressionka iyo stresskuna waa cibaadada Ilaahay. Marka Ilaahay inaad ka boqoto oo cibaadaysato oo adkaarta ku badiso oo qur'aan akhriska badiso oo Ilaahay ku xidhnaato waa dawada koowaad ee stresska iyo depression.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa haddaan kusoo dhawaado, waxay farxad geliya waxa weeye cibaadada Ilahay baa horta farxad gelisaa. Kow, qodobka koowaad weeye. Kolley wayn ognahay qofku markaanu salaad tukan warwar kama baxo. Qofku markuu salaadda Ilaahay tukado waa doon Ilaahay oo toosan uu yahay, waa qof magaranaysaa mar kasta iska faraxsan, habiya, aan isku buuq lahayn. Qofka aan salaada tukanin isku buuq kama baxaba, iyo isla hadal iyo nolosha ciidhi ku noqota iyo magaranaysaa.
Dee khayr oo dhan bay farxad geliyaan. Dee waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahayna siiye khayraada ee ciiddaa ka badan miyaa la tirin karaa? Wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa layidhi. Nimcada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan baa layidhi. Dee nimcadaa Ilaahay baanu ku farxaynaa. Waxaa kalean ku farxaynaa Xamaastaa ka guulaysatay Yahuuddii. Waxaan ku farxaynaa islaamnimadaa Ilaahay uu naga dhigay baanu ku farxaynaa. Waxaan ku farxaynaa nimcadaa Ilaahay uuna siiyey.
Marba adduunka Ilaahay wixii soo mara ayaan ku farxaa. Yaa dee wakaa waxyaalo badan baa jira, dee baa jira markaad waxaad u qaado weydo meelaha aad ku aragtay, dee macnihii aad kulagu dhiibo aad kala iyadoo afar qofku farxaa ma farxad. Waxyaalo badan baa jira.
Walaal, waxaan ku farxaa, aniga farxaddaydu waxay tahay markaan reerkayga iyo carruurtayda la joogo iyo carruurtayda dee iyo reerkayga oo nabad qaba aan la joogo, runtii la joogo ayaan ku farxaa aniga, taasay farxad gelisaa. Marka markaan guriga anigu tagay aan carruurta iyo reerka hadday arkeen la joogo, farxad iyo niyad wanaagsan baan dareemaa. Marka anigu taasaan aad ugu farxaa. Way jiraan, dee way jiraan kolley. Dee qofka bini'aadani dee nolosha waxyaaba badan baa soo maraya. Marka mar kastoo uu dee wax wanaagsan la kulmo, runtii waan ku farxaa, laakiin dee mid ii joogtada taas.
Waxaan ku farxaa ama ay farxad geliya, wallaahi waxyaabo badan oo farxad geliya kulli jira. Imtixaanada markaan baasoo kale iyo waxaasay farxad geliya.
Dee horta wax walba waan ku farxi karaayo, dee aniga iga farxad gelin kara, laakiin markan dee waalidkay ammaano iyo marka waalidkay ammaano uu ii duceeyo, dee waxyaabaha qaar waad ku farxaysa soomaa, laakiin waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxaan ku farxaa markaan arko xukuumaddan doorto si fiican u shaqaynaysa, sidaasna waan ku taageeraa, sidaana waan ku farxaa. Dee wixii dambena Ilaah waa laga cabsado, Ilaah laga boqo. Waayo waxaan ku faraxsanahay dee horta system la'aan wax kala soconaya ma jiraan. Marka systemka mar walba shaqaynaya halala shaqeeyo, marka la bedelayana dee si miir qabtona loo bedelo.
Markaan arko dhulkayga hooyo hormaray, to qof kasta wuu ku farxayaa kowdhe, waan ku farxaa taas mar kasta, farxadii lama koobi karo kowdhe. Waxaan ku farxaa anada waxa weeye horumarka dhulkayga iyo dhulkaygaan arko dee cadaalad looga shaqaynayo horumaray, dee qof kasta wuu ku farxayaa, adoo iska garanaysaa dee.
Waxaa farxadda dhaliya ama farxadda dhex galaya, farxaddu waa noloshay ka mid tahay. Noloshu haddaanay farxad lahayn ma dhadhan ma laha, laakiin waa lagu kala duwanya sababaha farxadda qofka ka dhaliya. Farxadda ugu weyn waxaan dareemaa markaan salaada ku tukado jamac ee uu imaamku yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" ayaan farxadda dareemaa ugu weyn. Haa, Waxa kale waa iska normal oo adduunyadu marka aad hawlaha ku jirto wax ku cadhogeliyey iyo wax ku farxad geliyey waa arkaysaa. Iminka adigu in brofaarka igagu haya oo waraysi su-aashan i weydiinaya, qofka wax ku idhaahda ama waxaad ka naxdo ku sheegi karaa ama wax ka farxdo ku sheegi karaa, laakiin farxaddeeda joogtada ah maalin walba waa markaan salaada jamaca ku tukado ee sheekhu yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ee aanu dabeeta allahuma asalaama minka salaama tabaarakti hadda jilaa Ibraahim dhaahno, ayaa farxaddayda ugu weyni ay tahay. Waxaana farxaa intaas salaadood ee kale.
Farxad geliyaa codka hooyaday. Codka hooyaday baa walaal farxad geliyaa, aad iyo aadaan ugu farxaa. Wallaahi hadal kasta hooyaday tiraaho, ama xaqiiqa ha ahaa ama haywaaniso ama kelmad kastoo afkeeda ka soo baxda, aniga way farxad.